Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa u sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in si dhaba loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo midaynta taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo raadinta in xisbiga Kulmiye qaato doorkiisii hogaamineed ee mucaaradka dalka. Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa sheegay in maanta uu hambaliyada ciidda darteed ugu tegay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kadib hambalyadana ay iska waraysteen xaaladda guud ee dalka, islamarkaana si gaara uugala hadlay in ay dhammaatay muddadii uu shacabka Somaliland kula taliyey in aan mucaaradad adag lagala hor iman xukuumadda hadda jirta, jaanisna la siiyo. Sidoo kale maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa sheegay inuu u sheegay madaxweyne hore Muuse Biixi in shaqadii uu qaranka u hayay uu si iskiya isaga tegey si uu door muuqdo uga qaadan karo dib u habaynta taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xoojinta xidhiidhka jaaliyadaha dibadda iyo isku xidhkooda, iyo guud ahaanba ilaalinta danaha qaranka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu uga mahadnaqay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi taageeradii uu la garab taagnaa 9kii sanne uu hayay shaqada qaranka iyo saamaynta weyn ee uu ku yeeshay shakhsiyaddiisa iyo fikirkiisa siyaasiga ah. Gabagabada, maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa sheegay in uu mar kale xasuusinayo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye in xisbiga la taageero, islamarkaana maamulka hadda jooga lagula xisaabtamo in xisbiga Kulmiye si dhab ah uga go'an tahay inay qaataan doorkii xisbiga ugu weyn ee dalka.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.